Waxaa maanta farxad noo ah inaan soo dhoweyno legendkeenna weyn Ciise Aadan Abshir. Guddiga fulinta xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta, maamulada naadiyada, macalimiinta, taageerayaasha legendska, marka hore waa salaamantihiin. Salaan kadib, waxaa maanta farxad noo ah inaan soo dhoweyno legendkeenna weyn Ciise Aadan Abshir, oo runtii ciyaartooy qaran ahaa, halyey qaran ahaa. Inaan maanta isugu nimaano soo dhoweyntiisa sharaf ayay ii tahay. Ciise waxaan ahayn saaxiib aada isugu dhow dhinaca kubadda cagta, haddana si qoto dheer usii wada xiriiri jiray intuu dalka dibaddiisa jiray. Ciise sharaf ayay noo tahay isagoo kasoo qayb galay xafladdii lagu dooranayey madaxweynaha kubadda cagta adduunka, inuu ka qayb galo ciyaartii ka dhaceysay ee Legendska Africa uu ka matalayay. Ciise wuu istaahilaa, sababtoo ah wuxuu ahaa professional player ka ciyaaray dalka Tanzania, kadibna Norway uga sii gudbay. Sharafay noo tahay maanta Ciise, qof walboo Soomaaliyana wuu ku weyn yahay runtii. Aniga khaasatan ka ciyaartooy ahaan waqti fiican aan isla soo qaadanay, ilaa markii dambe kubadda cagta aan ka baxay, macallin qaran aan noqday, aan u noqday macallin isagoo kooxdaas kabtan u ahaa. Sharaf ayay ii tahay. Ciise, soo dhawow ayaan leeyahay, welcome. Ciyaaro iyo xaflado kalena way jiri doonaan oo ay bahda isboortiga iyo kooxihii usoo ciyaaray oo Elman iyo Midnimo ay u samayn doonaan iyo xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta. Ciyaar weynna waa lagu samayn doonaa garoomada waaweyn ama Stadium Muqdisho ama Conis waan geyn doonaa. Ciise, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leeyahay welcome.